Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay bad heli karto haddii ay si wanaagsan ku doonayaan wadahadalna ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Su'aashu waxa weeye, sidee ayay Itoobiya ku heli kartaa marinka badda? Waanu sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu joojiyo hadalladan uu ku celcelinayo markasta ee ah marinka badda. Waa aad helaysaa marinka badda, keliya noo kaale oo nala xaajood, isla markaasina aynu samaysano guddi farsamo oo aynu isku afgarano. Waa markii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay Itoobiya haddii ay bad dooneyso in ay soo marto dowladda xukuumadda dowladda federaalka Itoobiya, isla markaasina ay kala gasho wadaxaajood dhinaca badda ee ay dooneyso wadanka Itoobiya. Hadalkan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa si la yaab u arkaya dadka Soomaaliyeed ee markii hore ka warhayay halkuu iska taagay madaxweynuhu heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan in Somaliland ay heshiis la gasho dowladda Itoobiya, isla markaasina ay noqoto dowlad madax bannaan, isla markaasina uu ogol yahay in Itoobiya ay isaga kala xaajoodo xiisadda badda, isla markaasina uu soo maro ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Arrinkan ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay galikii dambe. Daawadayaal, halkaad nagala daawanaysan waa page wariye Cabdiraxmaan Bashaale oo Bashaale Media. Saaxiibayaal, lagu soo bira. Mahadsanid.